بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: sananduru, waan fiirin doonaa, asadaqta, run sheegtaye, am amase kunta ahaataye, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid ah. Idhab, la tag, bikitaabii, kitaabkayga, haadaa oo kana, fa alqih, rid, ilayhim, iyaga xaggooda u rid, humma kadib tawalla, ka durug oo ka jeeso, canhum, iyaga xaggooda, ee fandur, fiiri, maadaa, maxay bay, yarjicuuna, soo celinayaan. Qaalad waxay tiri Balqiiso: yaa ayuhalmala'u, madaxyaweyney, innii aniga ulqiya, waa la riday, ilaya, aniga xaggayga, kitaabunaa la riday, kitaabkaasoo kariimun, wanaagsan. Innahu kitaabkii min Sulaymaana, Sulaymaan ayuu ka socdaa. Wa innahu kitaabkii bismi illaahi araxmaani araxiim, ay mabduu'un bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani, naxariis guud naxariista, allihii arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Anlaa tacluu, ha isi sarraysiinina, calaya, aniga dushayda, wa'tuunii, ii imaada, muslimiina, idinkoo hoggaansanoo muslimiina. Waxaan soo gaarnay aayadda 27aad ee Suuratu Namli ka mida. Waxaan ku jirnay qisatu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam maca Hudhud. Hudhud markii la waayey oo Nebi Sulaymaan uu u dhaartay oo uu yimiday, xog yaab leh ayuu keenay oo uu ka soo ururiyey qolihii deganaa Yaman ee heer Saba. Waa qolyo Caraba. Meesha la joogana waa Shaam oo Nebiyullaahi Sulaymaan uu joogo. Markii xogtaas uu bixiyey, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam aa hadlay. Waxa uu yidhi: Hudhudow, waxa aad sheegayso inay run yihiin iyo in kale waan fiirinaynaa. Wuxuu yidhi: qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waxa aad sheegayso waan fiirinaynaa, inaad run sheegayso, inaad been sheegayso, imtixaanaa laga qaadaya. Idhab bikitaabii haada. Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi: Hudhudow, kitaabkan keeyaa qaad, warqaddan taydaa qaad, fa alqih ilayhim, ee qolyahaas utuura ugey, humma tawalla canhum, kadib markaad warqadda gaarsiiso xoogaa ka fogow, fandur maadaa yarjicuun, ee waxaad fiirisaa waxa ay soo jawaabta ay soo celinayaan fiiri. Hudhud warqaddii waa geeyey, waa qaaday, wuxuu u geeyey reer Saba. Balqiiso warqaddii ku sallimay. Kadibna Balqiisa warqaddii ay furto, waa aragta waxa ku yaalla. Waxay la hadashay dadkeedii, gaar ahaan dadkii madaxda ahaa. Mala'a waxaa la yidhaha, dhowr maraan soo sheegnay, dadka bulshada hormuudka u ah, culummada, aqoon-yahanka, odayaasha, ganacsatada, dadka taladu ay ka go'da waay. Dadkii la hadashay waxay tihi: yaa ayuha almala, war madaxyaweyney, innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, waxaa lay keeno laysoo tuuray kitaab wanaagsan. Kitaabkii ay sharaxdaa waxay tidhi: innahu min Sulaymaan, kitaabku wuxuu ka socdaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Kitaabka waxaa lagu bilowday bismi illaahi araxmaani araxiim, kadibna waxaa lagu xejiyey anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Amaraa la siiyey, ile Nabiyullaahi Sulaymaan waa nebi, waana boqor, nin laga daba hadli kara ma aha. Nin adduunka dadkii joogay oo insiga ahaa iyo jinkiiba ay ku daba fayshan yihiin asuu ku tasarufayo waay, nin sahlan ma aha. Islaantii marka sidaasay tolkeeda u sheegtay, warqaddii wixii ku yiilnana waa u sheegtay: bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Qaalat yaa ayuha almala, qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, madaxyaweyney, aftuunii, ii fadwooda, micnaha ii caddeeya, fii amrii, arrinkayga, maa kuntu, ma aanan ahayn, qaaticatan, mid goysa, amran, arrin, xataa tashhaduunii, ilaa aad goobjoog ka noqotaan. Qaaluu, waxay dhaheen qolihii mala'a ahaa, naxnu annagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiiba ayaa nahay, wa uluu ba'sin, dagaal kuwa u saaxiiba ayaa nahay, weliba shadiidin daran. Waalamru arrinkine ilayki, adiga ayuu ku ag yaallaa, ee fandurii fiiri, maadaa maxaybaa ta'muriina aadna faraysaa. Qaalad waxay tihi Balqiiso, ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu haddii ay galaan qaryatan magaalo afsaduuhaa way fasahaadiyaan, wa jacaluu waxay ka yeelaan acizata ahlihaa, qaryada dadkeeda kuwii ugu sharafta badan, adillatan kuwa dullaysanay ka yeelaan. Alla wuxuu yidhi, wakadaalika sidaas ayay yafcaluuna sameeyaan. Wa innii anigu mursilatun mid diraysaanahay ilayhim iyaga xaggooda bihadiyatin, hadiyad ayaan u dirayaa, fanaadiratun mid fiirinaysa ayaan ahay oo sugaysa bima maxaybay yarjicu lmursaluuna kuwa la dira ay la soo laabanayaan. Islaantii Balqiise ahee tolkeedii la hadashay, warqaddiina waa u sheegtay, kadibna talay weydiisa. Waxay tidhi, yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii, war tolkiyow, war odayaashii akhyaartiyow, bal arrintan ka tala bixiya. Maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduunii, waad ogtihiin anugu arrin aadan goobjoog ka ahayn ma goy jirine, oo talada waxbaan idinka sii jire. Markaasay waxay dhaheen, naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin, kuwa xoog badan oo awood lahaan nahay oo weliba dagaalyahano ah. Walamru ilayki, arrintuna aday kula taal, talada adaa lagaa rabaa, ee fandurii maadaa ta'muriin, adugu fiiri waxa aadna farayso. Waa kuwa doqonsho ah, iyada ayaa ka caqli badan oo dhaanta. Naagtu naag caadiya maaha. Waxa ay tiri, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. War waxay tiri, dadka boqorrada ah hadday magaalo ama meel ay tagaan way fasahaadiyaan. Waxaa kaloo ay sameeyaan, wajacaluu acizata ahlihaa adilla, dadka ay u tagaan dadka ugu sharafta badan, boqorrada u ah, madaxda u ah, odayaasha u ah, way dullaystaan. Alla wuxuu yidhi, wakadalika yafcaluun, waa sidaas ay u sheegayso, sidaasay sameeyaan boqorradu haddii ay meel tagaan. Ilaa ninkan asigaa meesha qabsadoo nin awood la ah soo maaha. Ruux marka sharaf lama ogola, wuxuu rabaa dadka isku mid inuu ka dhigo oo dhulka ula simo oo shacab ay wada noqdaan uu rabaa. Marka waxay tiri, arrintu sidaa maahee, wa innii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun. Waxa ay tiri, hawsha ku degdegi mayno, tijaabaan samaynayaa, hadiyad iyo xoolaan u dhiibayaa, kadibna waxaan fiirinayaa jawaabta ka imaanaysa oo soo noqonaysa. Waa naag caqli badan oo aan caadi ahayn. Falamaa jaaa Sulaymaan, falamaa goorti jaaa uu u yimiday, yaa yimiday? Waa rasuululmelika Balqiiso kii ay soo dirtay oo hadiyada ay u soo dhiibtay waaye. Falamaa jaaa markii uu yimiday rasuulkii ama ergegii boqoradda Sulaymaana, Sulaymaan markuu u yimiday, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, atumidduunanii, ma ii ziyaadinaysaan, miyaad ii ziyaadinaysaan ood isiinaysaan bimaalin xoolo? Famaakii aataaniya allaahu alla ou isiiyey ayaa khayrun khayr badan mimaa kii xaggiisa aataakum alla ou idin siiyey. Bal iska dhaafe, antum idinku bihadiyatikum hadiyadiinna tafraxuuna waa ku farxaysaan. Irjic laabo, ilayhim iyaga xaggooda u laabo, falana'tiyannahum wallaahi ee waan ula imaanaynaa oo waan ula imaanaynaa bijunuudin ciidamo oo laa qibala lahum wax awooda bihaa ciidamadii aysan u sugnaanin. Laa qibala lahum wax awooda uma sugnaanin iyagii heersaba bihaa ciidamadii. Walanukhrijannahum wallaahi ee waan saaraynaa oo waan saaraynaa minhaa magaaladii xaggeeda adillatan xaalay yihiin kuwa dullaysan, walxaal hum iyagii saakiruuna kuwa liita ay yihiin. Nabiyullaahi Sulaymaan ninkii hadiyada loo soo dhiibey markuu hadiyada u keenay waxa uu yidhi, ma anigaad ilaaluushaysaan ood xoolo i siinaysaan. Famaa aataaniya allaahu khayru mimaa aataakum. War waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aniga i siiyey ayaa ka badan oo ka sharaf badan oo ka khayr badan waxa Ilaahay idinka idin siiyey. Waxba ma haysataanba. Aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqortooyo wuxuu i siiyey cid la siiha xataa ay kadib ayna jirin. Famaa aataaniya allaahu khayru mima aataakum. Wuxuu yidhi bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Laakiin idinku masaakiina iska tihiin, xoogaada yaroo hadiyadiinna iyo maaragta wax lamida waad ku farxaysaan. Iyadu waxay fiirihaysaba nin xoola doonaya inuu yahay iyo waxaasay fiirinaysa mogta. Wuxuu ku yidhi irjic ilayhim, u laabo, xoogaadooda yarna ugey, waxdana kama lihin. Falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha. Ilaah baan ku dhaartaye, waxaan ula imaan doonaa ciidamo aysan u babac dhigi karin oo aysan iska celi karin. Ninkan Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, haddii ciidankiisa waa jin iyo insi, yaa ku aada oo iska celi kara? Walanukhrijannahum minha adillatan wahum saakhiruun. Ilaah baan ku dhaartaye, wuxuu yiri deegaanka iyo magaalooyinka ay joogaanne iyagoo dulaysan oo liita ayaan ka saaraynaa. Qaala yaa ayuha almala'u, qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan, yaa ayuha almala'u, madaxyaweyney, ayukum kiineeba ya'tiinii iila imaanaya bicarshihaa carshigeeda qabla an ya'tuunii intaysan ii imaanin muslimiina xaalay yihiin kuwa hoggaansamay. Qaala cifriitun, cifriit wuxuu yidhi, mid madax adag, mid xariifa oo min aljinni jinkii ka mid ah, ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi carshigii qabla an taquuma intaadan ka istaagin ka hor min maqaamika meesha aad fadhido. Wa innii anugu calayhi ay calaa xamlihi carshigii soo qaadidiisa laqawiyun mid qawiyahoo karaan ahay, amiinun aamina. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa cilmun cilmi uu ahaaday oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, ana aniga ayaa aatiika kuu keenaya bihi carshigii qabla an yartadda intaysan laaban ilayka adiga xaggaaga darfuka micnaha ishaadu intaysan biriqsan. Falamaa ra'aahu markii uu arkay Nabi Sulaymaan carshigii mustaqiran xaaluu yahay mid sugan cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi haadaa kan min fadli rabbii, Ilaahay fadligiisi waay, Ilaahay fadligiisi uu ka mid yahay, liyabluwanii alla si uu ii imtixaano, a ashkuru ma shukrinayaa am amase akfuru ma kufrinayaa. Waman ciddii shakara shukriya fa inamaa wax kala maahayna yashkuru waa shukriyey linafsihi naftiisa. Waman ciddii kafara gaalooba fa ina rabbii rabbigay haniyun alla haniya oo deeqtoon waaye, kariimun wanaagsan. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markii hadiyadii uu celiyey uuna u goodiyey heer Saba, horena uu amar u siiyey oo uu yidhi anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, wuxuu ogaaday oo xag alle uu ka ogaaday, ilaan waa nebiyi, inay iyagoo muslimiina ay imaan doonaan. Ciidamadiisii uu la hadlay, wuxuu yidhi yaa ayuha almala, madaxyaweyney, ilaan ciidamada lafteeda waa kala sarreeyaan soo maaha, waa la kala sarreeyaa meesha. Ayukum ya'tiinii bicarshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin. Waa ninkee amba waa kee midka carshigeeda ii keenaya inta aysan ii imaanin iyagoo muslimiina ka hor? Wuxuu rabaa intaysan u imaanin qoladaas reer Saba, meesha ay ka soo tegayaan waa Yeman, Salaymaanna wuxuu joogaa Shaam. Marka wuxuu yidhi yaa ii keenaya carshigeeda intaysan ii imaanin iyagoo muslimiina ka hor? Qaala cifriitu min aljinni. Cifriit waa mid xariifa, mid very tough waaye, mid madax adag oo jinka ka mid ah ayaa wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiinun. Nabi Sulaymaanow, aniga ayaa carshigeeda kuu keenaya inta meesha aad fadhido aadan ka istaagin ka hor. Arrinkaasna waa karaaho, waa awoodaa oo maaragta awoodda aan ku keeno waan leeyahay, weliba aaminna waan ahoo xoogaa maaragtay jawaahirta iyo dahabka iyo waxyaabaha fiican way iga nabadgelayaan. Ilaa amaanadu waa muhiim, qof aan aamin ahayn oo tuuga wax looma diran karo. Wa inii calayhi laqawiyun amiin.
Nin kalaa hadlay. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Kanaa ka daran. Wuxuu yidhi Nabi Sulaymaanow, aniga ayaa kuu keenaya inta ishaadu aysan libaqsan ka hor, ilbiriqsi ilbiriqsiyaan kugu keenayaa. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab. Alla wuxuu yidhi cilmun min alkitaab, waa nin Ilaahay cilmi uu siiyey oo aqoon leh. Ma insiya ama jinniya ah? Waxaa loo badan yahay inuu insi uu yahay. Magaciis nama qusayso, wax maaragta faa'iidaana kuma jiraan. Dadaa wax sheeg sheega, laakiin wax micnaa kuma fadhido. Ninkan siduu ku awooday inuu ilbiriqsi carshi yaalla Shaam uu soo qaado, uu ku keeno carshi yaalla Yaman ou Shaam ku keeno? Allahu aclam. Laakiin arrintu waa xaqiiqo, biyo kama dhibcaan waaye. Odayaashaa dhihi jiray iyo maantoollo maanto hor lasoo guub ma aha. Yaa sheegay? Allah subxaanahu wa tacaala, koonkan ku tasarufa oo wixii asagu uu doono ay dhacayaan, wuxuuna doonina aysan dhicaynaa sheega. Xadiidna maaho, saxiix ma yaha la dhihi maayo, waa Qur'aan. Qur-aankaa noo sheegay in ilbiriqsi carshigii uu ku keenay nin ciidamadii Nabiyullaahi Sulaymaan ka mid ah. Xaqiiqa waa arrintaas. Ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuka. Carshigii waa la keenay. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markuu arkay carshigii oo agtiisa yaallo la keenay, wuxuu yidhi: haadaa min fadli Rabbii, waa awooddayda iyo maaragtay haddii maaragtay awood noocaasa amba wax maaragta u eg ruux ibnu aadama la sii lahay, waa kibri lahaa, dadka uu dhihi lahay maaragteen awooddayda. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan fadliga waa fadli iyo dheeraad Ilaahay uu siiyo. Qaala haada min fadli Rabbii. Sababtu maxay tahay? Liyabluwanii a ashkuru am akfuru, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii imtixaano, ma ruux shukrinaya oo Ilaahay u mahad celinayaan noqonayaa mase ruux kufrinaya? Wuxuu yihi: waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi. Ruuxi shukriya oo mahad celiyo, Ilaahay u mahad celiya, asay u roon tahay, asay anficaysaa, Ilaahay mulkigiisa waxba ku ziyaadime. Waman kafara fa ina Rabbii ghaniyun kariim. Ciddi kufrisa oo iska diidda inay Ilaahay ay ku shukrisane, Rabbigay wuxuu yihi waa khani, waa alla tanaada oo ka deeqtoon khalqigiisa, waana alla wanaagsan. Qaala nakiruu laha carshahaa nandur. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Sulaymaan: nakiruu, bedela, dooriya, lahaa iyadii u bedela, carshahaa carshigeedii. Carshigu waa sariirtii. Nandur, fiirine, atahtadii, ma hanuunaysaa, am amase takuunu, waxay ahaanaysaa, min aladiina kuwii miyay ka mid noqonaysaa, laa yahtaduuna, aan hanuunayn. Falamaa goorti jaa'at ay timiday Balqiiso, qiila waxaa lagu yidhi: ahaakadaa, ma sidaanoo kale ayuu ahaaday carshuki, carshigaagii? Qaalad waxay tidhi: kaannahu, waaba asagii oo kale, huwa asagii. Wa uutiinaa, waana la siiyey, alcilma, cilmigii, min qablihaa, Balqiiso horteed, wa kunnaa, waxaan ahayna, muslimiina, muslimiin. Wasadahaa, waa ka jeediyey Nabi Sulaymaan Balqiiso, maa ayuu ka jeediyey, kaanad ay aheeday, tacbudu, inay caabudayso, min duunillaahi, Alle ka suko. Innahaa, iyadii Balqiiso, kaanad waxay ahaata, min qowmin, qolo xaggeed, kaafiriina, gaalo ah. Qiila waxaa lagu yidhi Balqiiso, qiila waxaa lagu yidhi lahaa iyadii: udkhulii, gal, asarxa, sarti, filladii gal. Falamaa goortii ra'atu ay aragtay, xasibatu, waxay malaysay, lujjatan, hir amba biyo moola. Wa kashafad, waa fayday, can saaqayhaa, labadeeda dhudhun. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: innahu asagii Sarxun sar waaye, biyo maaha meeshu, waa dhismo iyo sar. Mumaradun la sibsibay, min qawaariira dhala xaggeed, macnaha qawaariirtu waa dhalooyin xaggood. Qaalad waxay tiri: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anugu dalamtu waa dulmiyey, nafsii naftayda, wa aslamtu waan hogaansamo, waa muslimay, maca Sulaymaana, nebi Sulaymaan la jirkiis, lilaahi alla ayaan u hogaansamo isu dhiibay, allihii rabbi alcaalamiina koonka rabbigiisa ahaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam carshigii marka hortiisa la keenay waxa uu yidhi: nakiruu lahaa carshahaa, carshigeeda shakliga iyo qaabka uu yahay wax ka bedela. Maxaa la rabaa? Nandur atahtadii am takuunuu min aladiina laa yahtaduun. Waxaan fiirinaynaa inay balgaranayso iyo inaysan garanayn. Naagtan caqligeeda la tijaabinayaa iyo maaragtay kartideeda. Falamaa jaa'at, carshigii marka waxbaa laga bedelay. Falamaa jaa'at qiila ahaakadaa carshuki. Markii ay timidaa waxaa lagu yidhi: carshigaagii ma sidaanoo kale u ahay? Kan camal ma u ahay carshigaagii? Markaasay waxay tidhi: kaannahu huwa, waaba asagii oo kale. Micnaha way garatay inuu keedi yahay ama mid lamida uu yahay oo asagii naftiisiya. Micnaha way fahamtay. Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: wa uutiina alcilma min qabliha wa kunaa muslimiin. Balqiiso ka hor ayaa cilmina la siiyey, waxaanan ahaanay muslimiin. Wasadaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah inahaa kaanat min qowmin kaafiriin. Nabiyullaahi Sulaymaan waxa uu ka jeediyey, uu ka leexiyey Balqiiso wixii ay caabudaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sukadiis, maxaa yeelay waxa ay ka mid ahayd qolyo gaala ah. Waa ti uu yidhi qoraxda ayay caabudaan. Hudhud warka uu keenay ka mid ahayd, inahaa kaanat min qowmin kaafiriin. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam sar u dhisay, guri sara oo biyo iyo hirar ay hoos marayaan oo hoosna dhala ka aha la dhisay. Ilan injineero insi iyo jinha u jooga, wax dhibaa ma laha, si alla soo rabaa loogu dhisaa. Waxaa lagu yidhi marka: udkhuli sarxa, filadii amba sarti gal. Sarti markay gashay ay waxay mooday inay biyo ay ku dhex socoto. Markaasay labadeeda lugood ay marada ka soo fayday. Ilaan qofku markuu biyo dhex maraya waa taqaan, xoogaa marada kor u soo qaataa. Falamaa ra'atu xasibatu lujjatan, biyo oo moola ama maaragtay hirhay mooday. Wa kashafat can saaqayhaa. Nabiyullaahi Sulaymaanaa la hadlo, wuxuu ku yidhi: innahu sarxun mumaradun min qawaariid. War biyo maaha waxaan ku dhex soconnee, waa fillo amba guri sara oo si fiican loo dhisay oo weliba lagu sibsibay dhalooyin. Innahu sarxun mumaradu min qawaariir. Balqiisa waxay garatay in Nabiyullaahi Sulaymaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou siiyey ay ka weyn yihiin waxa iyada la siiyey, oo waxeedii waxba ayna ahayn. Markaasay waxay tiri: rabbi inii dalamtu nafsii, Ilaahay ou naftayda ayaan dulmiye, ilaan gaalay ahayd soo maaha. Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, waa muslimay oo alle ayaan isu dhiibay, waa Allaha koonka rabbigiisa. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan. Walaqad arsalnaa, wallaahi waan dirnay, ilaa Thamuuda, heer Thamuud xaggooda, akhaahum walaalkoodaan u dirnay, saalixan saalix ahaa, an icbudullaaha, alla caabuda ayaan la dirnay. Fa idaa isla markii hum iyagii fariiqaani laba qolo waaye oo yakhtasimuuna doodaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiow, lima maxaybaad tastacjiluuna aad u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaanti qabla alxasanati wanaaggii ka hor? Lowlaa tastakfiruuna allah, hal laa tastakfiruuna allah, alle maa dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum si alle turxamuuna laydinkugu naxariisto. Lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariiste. Qaaluu waxay dhaheen: idayarnaa bika, Nabi Saalaxow, Waa ku baasaysanay, bika adiga iyo wa biman cid macaka la jirankaaga ahaaday. Qaala wuxuu yidhi: daa'irukum, baasaysigiinnu cinda Allaahi, Alla agtiisa ayuu ahaaday. Bal iska dhaafe, antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin tuftanuuna la imtixaanayo. Qisatu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo heer Saba markii laga soo baxay, halkan waxaa laga bilaabayaa qiso kale, waa qisatu Nabiyullaahi Saalix maca qowmihi. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan heer Thamuud waxaan u dirnay walaalkood Saalix. Maxaa lala diray? An icbudullah, war Ilaahay caabuda. Nebi kastana sidaasaa loola diraa, Ilaahay caabuda. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan qaala yaa qowmi icbudullah, wa ilaa Thamuud, kulli nebi kastaasaa la dhahayay an icbudullah. Alla wuxuu yidhi: faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Isla markiiba laba qolo ayay kala noqdeen. Mar welibana laba qole dadku marka uu xaq yimaado labaa la noqonayaa, qolo xaqa taageerta iyo qolo ka hor timaada. Faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Qaala yaa qawmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasanati. Nabi Saalax wuxuu yihi: tolkaygiyow, xumaanta maxaad ula degdegaysaan wanaagga ka hor? Gaalnimada maxaad ugu degdegaysaan oo idinku dhejiyey oo wanaagga iyo islaamnimada idinku reedigay? Khayrka maxaa idinku reedigay oo sharta idinku dhejiyey? Qaala yaa qawmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasanati. Maxaase cadaabka u dalbanaysaan? Ilan waa kugu dhahaya, moog tahay cadaabka aad sheegaysa keen, moogtahay faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina. Maxay dhahayn? Keenay leeyihiin. Ma cadaab amaaro loo helaa? Waa wax ma garad, wax ma gartaan. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Idinka cadaab hala keena dhahaaye, Ilaahay maxaad dembi dhaaf u weydiisa la'dihiin si Ilaahay maaragta uu idinkugu naxariisto oo laydinkugu naxariisto? Lacalakum turxamuun, si laydinkugu naxariisto. Maxay ku jawaabeen? Waxay dhaheen: idtayarnaa bika wa bima macaka. War adiga iyo waxa kula jira waa baasaysanay, balaayada iyo abaarta iyo wax kastoo xumoo nagu yimaada xaggaagay nooga yimideen, adaa noogu sababa. Wuxuu yidhi: qaala taa'irukum cinda Allah. Baasaysigiinu wuxuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis. Bal antum qowmun tuftanuun. Iska dhaafe, waa laydin imtixaanayaa, micnaha waa laydin seeta dheeraynayaa. Wixii dhibahoo idinku dhaco na waa laydinku imtixaanayaa. Nicmada iyo barwaaqada mar weliba dhan weliba waa laydinka imtixaanayaa. Bal antum qowmun tuftanuun. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi. Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda waxaa ahaaday, tiscatu rahdin, sagaal kooxood amba sagaal nin oo yufsiduuna fasahaadinaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo walaa yuslixuuna, aan hagaajinayn. Qaaluu waxay dhaheen qolyahan mujrimiinta ah, taqaasamuu, xaal ay isku dhaarsadeen, billaahi alle, lanubayitannahu, wallaahi waan miraynaa oo waan miraynaa Saalix, wa ahlahu, ahalkiisana waan miraynaa. Summa kadib lanaquulanna, waxaan dhihi doonaa hoon leenahay, liwaliyihi, qaraabadiisa waxaan ku leenahay, maa shahidnaa, ma aanan xaadirin oo goobjoog ma ahayn, mahlika ahlihi, Nebi Saalix ehelkiisu meesha uu ku halaagayay. Wa innaa anaguna la saadiquuna, kuwa run sheega ayaa nahay. Wa makaruu, way dhakreen, way shirqooleen, makran shirqool. Wa makarnaa, waan shirqoolnay, waan dhagarnay, makran shirqool, walxaal hum iyagii laa yashcuruuna, aysan dareemayn. Fandur fiiri Nabi Muxamedow, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu makrihim, shirqoolkoodii ciribtiisii. Annaa damarnaahum hiya soo qadir caaqibadii, annaa annagu damarnaahum, waan baabi'inay iyagii, iyo wa qowmahum tolkoodii, ajmaciina dhammaantood. Fa tilka taas buyuutuhum guryahoodii waaye, khaawiyatan xaal ay tahay mid cidlootay oo cidlo ah oo maran, bimaa kii sababtiisa dalamuu ay dulmi sameeyeen oo ay dulmiyeen. Ina fii daalika arrinkaas dhexdiisa la aayatana ahaatay liqowmin qolo yaclamuuna wax og. Wa anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa Alla ka baqa. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka qisoonaya Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii waxa uu yidhi: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Magaalada waxaa jooga sagaal kooxood amba sagaal nin oo fasahaadihaya dhulka oo waxbana aan hagaajihayn. Waa kuwii madaxda ahaa, hurmuudka u ahaa waay. Qaaluu taqaasamuu billaahi. Qolyahan mujrimiinta ah waa isdhaarsadeen, Ilaahayay isku dhaariyeen. Maxaa lagu dhaaranayaa? Inay mari doonaan Nebiyullaahi Saalix iyo ehelkiisa habeen madow, kadibna ay dhihi doonaan: maa shahidnaa mahlika ahlihi wa innaa la saadiquun. Asaga iyo ciddiisa meesha ay ku baaba'ayeen annagu goobjoog kama ahayn. Culummadu waxa ay leeyihiin inay wax inkiraan iyo maaragtay in habeen madow la ismiro waa miskiin iyo tabartiis. Nabiyullaahi Saalix wuxuu ka dhashay qolo laandheer oo aan lagu dhiiran karin. Marka waxay isku dhaarsadeen in habeen madow ay miraan, kadibna ay ka dhaartaan: maa shahidnaa mahlika ahlihi wa innaa la saadiquun. Alla wuxuu yidhi: wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Shirqool iyo dhagaray sameeyeen, annaguna shirqool iyo dhagaraan samayna, iyaga oo waxba aan dareemayn. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim. Nebi Muxamedow, waxaad fiirisaa dhagartoodii iyo shirqoolkoodii meesha u dambaysay. Waxaa u dambeeyey annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin, inaan baabi'inay oo maaragtay cagta la mariyey qolyihii dhibka samaynayay iyo tolkoodii dhammaantood, waxba lagama soo reebin. Alla wuxuu yidhi: fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Guryahoodii waa kuwaas, waa kuwaas cidlada ah oo maran oo cid ku nool aysan jirin. Ilaa yowmina haada diyaaru Thamuud waa dhisan yihiin, laguma noola. Cid ku dhiiran karta inay degtaan ma jirto. Guryaha dhagxaantii ay guryo iyo magaalooyinka dhex qoreen, niman baa si xoog badan ay ahaayeen, weli way ku yaalaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markay Tabuuk aadeen ay sii mareen diyaaru Thamuud. Haddii aad ku qorto internetkaa soo baxaya. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Sababta maxay ta saas loo yeelay? Bimaa dalamuu ay bidulmihim, iyagaa dulmiga sameeyey oo dacwadii iyo diintii lagu kari waaye, bal codsaday in cadaabka la keeno. Hal ha la keenaya, waa la keenay. Hataabana la yidhi, waa dileen. Ya maxaa ku dhaca marka? Waa la baabi'iyey. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika la aayatan liqowmin yaclamuun. Qolo wax og oo wax garanaya arrinkaas aayad iyo calaamad weyna ugu sugan. Haddii la baabi'iye kuwii gaalada ahaa, kuwii kalene oo muslimiinta ahaa, Alla wuxuu yidhi: wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqayey oo laga helay aliimaanu waalcamalu asaalix, Alla wuxuu yidhi waa badbaadina. Nebi weliba ummaddiisa marka la halaagayana waa sidaas. Inta muslimiinta waa la badbaadinayaa, inta kale waa la baabi'inayaa. Wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waluutan id qaala liqowmihi. Waluutan ayaan dirnay. Waxaan ku cadfaynaa insha Allahu tacala, aan raacinayna icraab ahaan: walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan. Waluutan ayaan dirnay, id waqti qaala liqowmihi tolkiisa uu ku yidhi: Ata'tuuna, miyaad la imaanaysaan, alfaaxishata, tii foosha xumeed, walxaal antum idinku tubsiruuna, aad arkaysaan ood og tihiin? Ainakum idinku miya, ainakum idinku lata'tuuna, ma u tegaysaan, alrijaala raggi, shahwatan, rabitaan darteed, min duuni nisaa'i, haweenkii ka soko? Bal iska dhaafa, antum idinku qowmun, qolo ayaa tihiin, tajhaluuna, jaahilnimo samaynaya. Qisatu nabiyullaahi Saalix maca qowmihi laga soo baxay. Halkaana waxaa laga bilaabayaa qisatu nabiyullaahi Luut calayhi asalaam maca qowmihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxa aan dirnay nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Kadibna id qaala liqowmihi, tolkiisa ula hadlay, wuxuu yidhi: ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun? Tii foosha xumeeday oo ragga in wax laga raadsho aheeday miyaad la imaanaysaan idinkoo og? Ainakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisaa? Raggi miyaad u tegaysaan ood wax ka raadinaysaan shahwo iyo rabitaan darteed, haweenkii ka soko? Haweenkiyaa jooga aad iska dhaafaysaan, asaad rag wax ka raadsanaysaan. Wuxuu yidhi: bal antum qowmun tajhaluun. Bal iska dhaafe, waxa aad tihiin qolo jaahilnimo samaynaya oo jaahiliina ayaa tihiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.